Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Mareykanka oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo Akadeemiyadda Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo muranka siyaasadeed ee taagan. Kulankan waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Ismaaciil Maxamed Jaamac, afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Axmed Bilaal iyo Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga UCID. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.